Ka socda horumarka ugu ballaaran Puntland baa ka socota. Hadda waxaan taagnahay wadada GPLG-da ee degmada dhexdeeda socota, laamiga hadda lagu shuba ayaan taagnahay. Wadada dheer oo 3G-da Galdogob ilaa Garacad iyadana hawsheedu waa socotaa. Wax yaroo waxa ka haray ayagu 15 kilomitirba, inta kale waa la isgaarsiiya Gaalkacyo ilaa Garacad. Xagga Galdogobna insha Allah waa loo soo jeesin doonaa, inkastoo qalabku uu naga cuslaaday oo dugduug noqday oo haddaa la kuu rabay wixii loogu talagalay oo awalba haddaa waa isku tashiye, wixii loogu talagalay ee qalabka iyo shidaal la gudageliyo, taasna waa intaas. Dekada Garacad waxay maraysaa, maasha Allah, meel aada u wanaagsan. 250 bay madaxa la gashay maraysaa. Xaaladooda meel fiican bay socotaa. Shaqadu waa abti bay, waa wax si loogu talagalay bay u socotaa oo weliba dardar leh. Aad bay xaaladahaasoo dhan u fiican yihiin. Dhanka nabadgelyada waa fiican tahay, dhanka caafimaadka xoolaha iyo dadku waa fiican yihiin, dadka nolosha waa fiican tahay. Annagu khayr tiro badan baan ku dhex jirnaa, Ilaahay waa noo saa'idiyo. Puntland geeskeedaan joognaa, waxaan u joognaa furintaan u joognaa. Waxaan danaynaynaa haddii Alla kuu ran yahay intaa muuqaalkan dhegaysata, haddee waxaan rabnaa horumarka in wax lagu soo darsado. Inaba haddii Alla kuu ran waa iska hawoo qabso. Waxaa kusoo GPLG-ga oo wax yaroo degmada ku darsatay maana, inta kale waa isku tashi weeye. Isku tashigaas waa neef, waa riti, waa haddaa waa wan, waa insaan, waa xoog, waa muruq, intaasaa wax lagu wadaa. Iyadana waxaan jecel lahay in haddee waddadu dadka ku baxaysa waa sadaqa jaariyo, sadaqa jaariyo. Dadka aabbayaashood dhinteen ama hooyayoonkood dhinteen inay waalidka u sadaqaystaan waa sadaqa soconaysa. Reer Jariibanna waaba ku talagaleen oo intaas hawshaasay wadaan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa jaaliyadaha dibadda oo u dhashay degmada tan, Gaalkacyo ilaa Garacad inta u dhexda iyo weliba kasii shishay Puntland inta ilaa Garoowe iyo inta kasoo ragan, dadka hadda wax ka geysta xawimada jidka oo ah iskaa wax u qabsada lagu wadooyinka lagu samaynayo, wadada lagu samaynayo 3G-da ah. Iyadana waxaan jeclahay hawlkama daawooyina hawshii weli waa hayaan, reerkii weli waa hayaan, hawshii waa socotaa in la kordarsado, in la kala garab galo. Dowladdana waxaan usoo jeedinaya, fariintaan u diraya, hawsha nala kala qayb qaato, si buuxdaha nala kala qayb qaato.
Waa tahay guddoomiye, waxaa iyadana nooga warantaa ba halka ay marayso dhismaha dekeda Garacad.
Dekeda Garacad meel fiican bay maraysaa, waxay maraysaa meel fiican bay maraysaa sidii loogu talagalay inay kasoo horumardaana 50% la rajaynayaa. Awal 2 sano wax dhiman bay, hal sano iyo waxay inay kusoo gabagabowdo insha Allahu kariim. Hadda waxay maraysaa ilaa 250 bay madaxa la gashay, waana garan kartaa xawliga ay ku socoto. Waa muddo hadda 4 bilood, 5 bilood ah, ugu badnaan 6 bilood marka inta laga samaynayo wadada loo samaynayo, jayga iyo dhagaxa iyo qalabka ay marayo loo dejinayo, oo halkaasaa iyaduna maraysaa.
Waa tahay, maxaad ugu dambeyn ugu baaqaysaa bulshada si loo dhammaystiro dekedda inta ka dhiman?
Waxaan ku baaqayaa bulshada in waxa kan waa dadka waxa casla noqotay riyaa loo qabaa dad shacaba oo dekad dhisanaya. Riyo maahane, waa baraatig oo ninkii arkow ama waxaad arkaysaa muuqaalkeeda ama hala yimaado. Waa meel fiican bay maraysaa. Kula kabaxdi waxaan rajaynaynaa si fiican inay hawshaas ay waxdheefkeedu soo noqdo, feedbackoodu soo noqdo, dadku inay dekadana wax ku darsadaan, jidka sadaqa jaariyadana wax ku darsadaan. Intaasaan ugu baaqaya. Waa wax naga wada baxeeya, waa dekad ummad baa iskale, jidna ummad baa iskale. Ninka maalgashadaha ahi wax yarin buu ku yeelanaya, laakiin dalka baa wax walba waraya.